Kulankan oo ku saabsanaa sidii lagu horumarin lahaa adeega bulshada ee qorshaha xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland 2026-2030 ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland oo kaashanaysa UNDP. Waxaana shirkaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, guddoomiyaha dalada PUNSA, madaxa UNDP ee Puntland, sihayaha xilka agaasimaha guud ee hay-adda astaynta, shirkadaha ganacsiga, nabadoono, aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay sihayaha xilka agaasimaha guud ee hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga dowladda Puntland, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Yaasiin Jaamac.
Ku dari maayo, waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaynaa qaabilaadaan soo qaabisheen, insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kaga fadhiisto madaxa UNDP ee Puntland. Runtii arrimaha aan ka hadlayno, arrimaha bulshada, wuxuu ku qabtay waxaan la malayn karin runtii oo aad iyo aad Puntland loogu diirsaday. Waxaan rabaa inaa ugu mahad celisaan anigoo si guud ah madaxa UNDP Soomaaliya ee Puntland, Muuse Ducaale, waana ku mahadsan yahay. Runtii waxa weye haddeen abaalkaas u godin Muuse arrimaha bulshada wuxuu ka qabtay cid kastaa taqaan. Waxaan rabnaa inaan taas isla ogaano. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa UNDP ee Puntland, Muuse Ducaale, kusoo dhow.
Intaas kadibna mid ka mid a culimmadii ka qayb gashay shirka, guddoomiyaha dalladda PUNSA iyo madaxa UNDP ee Puntland ayaa hadalka isaga dameeyey.
Mujtamacaadka dowladnimadooda dila wey. Haddii laaluush uu jiro, macnaheedu dowladnimo ma jirto wey. Innagana waad ogtihiin, runta markaynu isu sheegno, waxa dalkeenna halkaa dhigay, waxaynu rabnaa in aynu nijaaso kaadi ku mayrno. Nin baa laga sheegay, dee suuragal ma ah. Dowladnimaynu dhisaynaa. Maamul kastoo dhisma, from ka soo bilow dowladda federaalka ilaa iyo tuulo, marka la tartamayo inta u dhaxaysa maamul goboleedo dheh, gobollo dheh, degmooyin dheh, waxaa qasab ah in laaluush la bixiyo. Haddaba shayga noocaa loo sameeyey maxaa ka imanaya?
Aan ka hadalno arrimaha corruptionka oo weliba layna ku eedeeyo, ceeb bayna ku tahay diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo shakhsi ahaanba. Waxaad la socotaan dadka bini aadanka ah waxaa celiya waa qiyamka ay leeyihiin. Dadka muslimiinta ahna waxay leeyihiin manhaj Ilaahay u soo dejiyey. Manhajkaas haddii la raaco iyo sunanka, waxaan leeyahay ummadda waxu noqon lahayd model meel fiican oo gaari lahayn. Waxaa la socotaan imaanshaha meeshaan la isugu yimi laftigeedu waa cibaado. Inta hadda u niyeysataan waaye inaad ummadda tala ku biirinaysaan oo qorshaha ku daraysaan, laftigeeda cibaado ah. Mabaadi'da islaamka waxaa ka mid a shuura. Shuura waa in la wada tashado waay oo tashi la isugu yimaado. Shirkaana shir waa tashi waaye. Khaasatan waxayna gubaya waddankeena baabiiyey waxaa qayb ka ah arrimaha musuq maasuqa. Musuq maasuqa haddii la qeexo oo waa la qeexayaa, qof ku dhuftaa meel gaara.
Bimacnaa waxa weeye qof mufsid ah oo waxba-inaya, Ilaahay ma wanaajiyo camalkiisa mana islaaxinayo. Saa daraaddeed marka haddaan rabno inaanu dagaalka sokeeyo ka baxno, faqriga ka baxno, dadkeennu iyadoo khayraadkaas waddanka ay jiraan oo macaadin haysano oo khayraadka badda haysano oo xoolihii haysano, wax walba haysano, haddana inaan ka aradannahay oo ka gaajaysannahay waxa weeye waa fasaadka nagu dhex jira waayo. Fasaadkuna waa bulshada markay mufsidiin noqdaan, camalka iyo naatijka ay soo saarayaan ama hoggaanka ay dooranayaan ama noloshooda yoomiga ah ama waddooyinkay marayaan, dharkay xiranayaan, wax kasta fasaad baa ka dhalanaya.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Ciise ayaa goobta ka hadlay.
Maamulku sidaba haddaa maqashid, dowladdu waa shacabka, mas-uuliyiintuna waa adeegayaasha shacabka. Hadda maanta waxaa laisugu keenay halkan 5ta sano oo la ballaangaraynayo maamul wanaagga iyo la dagaalanka argagixisada. Idinkaa laydinka raawayo shacabkiiya sida lagu dhaqi lahaa iyo sidaad fikirkiina in la helo. Fikirkiinaasaa la ururinayaa, isagaa lagu dhaqmaya, sababta annagu adeegayaal baana dadkuna, dowladduna waa idinka. Idinkaa laydinka rabaa marka fikirkii dowladda inaad kusoo biirisaan. Maaha inaad dariiqyada iyo naga maagtaane, inaad wax noo sheegtaan weeye oo tirahdaan saan iyo saan iyo saan iyo maantaad marka jaanis u haysataan. Haddii ay jiraan wax khaldan waa noo sheegi karnaa.